Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa wada abaabul ballaaran oo ka dhana xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada cusub oo uu ku dhawaaqay maalin ka hor ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka kooban 26 wasiir, 24 wasiir dowle iyo 25 wasiir ku-xigeen, waxaana uu u bixiyey xukuumadda Danqaran. Ila wareeje ayaa sheegaya in xubno ka mid a Golaha Shacabka ay bilaabeen ololo ka dhana xukuumadda cusub, kuwaasoo doonaya in loo diido codka kalsoonida. Xildhibaanada diidan xukuumadda ayaa u badan kuwo hore filasho wanaagsan uga qabay inay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada. Xasan Garguurta iyo ra-iisul wasaare Xamsa ayaa ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda si ay deg deg ugu gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday. Waxaa jira xildhibaano iyo senataro uu horkacayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid in shalay ilaa iyo maanta ay abaabul ka wadaan magaalada Muqdisho, waxayna aad uga soo horjeedaan wasiirnimada loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi, kaasoo noqday wasiirka keliya ee ugu darajada sare ee guud ahaan beesha Hawiye, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Sacad Habargidir, waxaana ku kacsan ee kasoo horjeeda waa isla beesha uu ka dhashay ee Sacad. Xildhibaano ay ka mid tahay Qaali Cali Shire ayaa wacad ku maray inay dagaal adag la geli doonaan dowladda Xasan Garguurte. Lama soo oga sababta ka dambaysiiya waxa ay tabanayaan, maadaama wasiirkii uga awoodda badnaa ayaga la siiyey. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdi Qaybdiid uu xilkaasi la rabay ninuu adeer u yahay, waxaana hore u jira balamo uu la galay Xasan Garguurte, balse looga baxay. Dowladda Xasan Garguurte ayaa wajahaysa mucaaradkii ugu xoogganaa abid, maadaama raggii ay soo wada halgameen oo albaabada ka wada xirtay, waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Odobaa, kaasoo la wada filayay inuu kasoo dhex muuqan doono golaha wasiirada, ayaa si lama filaana looga dhex waayay liiskii golaha wasiirada. Waxaa kaloo jira in Garguurta uu xiriirkii u jaray raggii ay 5ta sano soo wada halgameen ee midowda musharaxiinta, kuwaasoo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo guud ahaan raggii ay ka wada tirsanaayeen ururkaasi. Waxaa sidoo kale uu Garguurta xiriirka u jaray labadii dowlad goboleed ee uu ku tiirsanaa intii uu mucaaradka ahaa ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxda dowlad goboleedyadaasi ayaa Garguurta usoo gudbiyey liiska xubno ay la rabeen in loogu daro golaha wasiirada, ayuu ku ballan furay, taa beddelkeedana uu magacaabay rag ay aad isugu hayaan siyaasadda, midaasoo ah weerar aan gambasho lahayn uu ku qaaday labadaas madaxweyne goboleed oo ayaga kaalin weyn ka qaatay dagaalkii ka dhanka ah madaxweynihii shacabku ay jeclaayeen, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxay sabab u ahaayeen in Garguurta uu dib u hanto hoggaanka dalka. Horaase loo yidhi qoomkii xaqdaro ku heshiiye ugu dambeyn xaqa ayaa kala dira. Waa kuwaas maanta garab garab iyo xibin xibin u kala jabaya kuwii isku bahaysan jiray duminta dowladdii dalka iyo dadkaba daacadda ugu adeegi jirtay. Jamaahiirta Nabad iyo Nololna daawadayaal ayay ka yihiin, oo ayaga weli waxa ay taagan yihiin dowladda waanu garab joognaa, waxayna ogyihiin kuwa ugu horreeya ee mucaaradaya inay yihiin isla kuwii kula midaysnaa dagaalkii Farmaajo ka dhanka ahaa. Siyaasiyiin badan ayaa doonayay in ay mucaaradaan Garguurte, balse waxa ay sugayeen keliya inta loogu dhawaaqayo golaha wasiirada. Mar haddii golihii wasiirada lagu dhawaaqayna, waxaa si rasmi a u bilaaban doona dagaalka adag ee lala geli doono dowladda Damuljadiid ee uu Xasan Garguurta horboodayo. Durbo waxaa la arkayaa beelo qaar oo saluugsan sidii loo qaybiyey golaha wasiirada, ayadoo beelo qaar la isugu daray wasiiradii ugu cuslaa iyo xilalkii ugu muhiimsanaa, halka beelaha qaarna la qadiyey. Rajada ansixinta golaha wasiirada ayaa la sheegayaa inay tahay 60%. Waxaase la hubaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay wada taageereen magacaawistii wasiirnimo ee Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Waxaa jira warar sheegaya in xukuumadda aysan wax kalsooni ah ka heli doonin golaha shacabka, laakiinse waxaa ka xoogan wararka kale ee sheegaya in xukuumadda ay codka kalsoonida ka heli doonto Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan waxuu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka Finland Soomaaliya, kadib markii shakhsiyaad badan uu ka hor istaagay inay qayb ka noqdaan baarlamaanka 11aad ee dalku yeeshay ay haatan kasoo dhex muuqdeen golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo haatan sugaya codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadibna gudageli doona shaqooyinka loo igmaday. Shakhsiyaadka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cadaadiska xoogan kala kulmayo waxaa ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu gadaal ka riixayo Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse kursigiisa uu dhaafiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug oo xilligaasi garab ka helaya madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaana haatan bilaabay dadaalo waaweyn oo uga hortegayo daadadka kaga imaanaya dhanka Finland Soomaaliya, wuxuuna haatan xooggiisa isugu geenayaa sidii uu uga hortegi lahaa in xukuumadda cusub ay hesho codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii ay taasi suurtageli weysana, xogo hoose aan helnay waxay Sheegayaan in Qoorqoor uu doonayo inuu la fadhiisto golaha wasiirada xubnaha qaybta ka noqday ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Haddii uu midaasi ku guuldaraystana ay taasi keeni doonto in gebi ahaanba uu meesha isaga baxo ama dagaal adag uu la galo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana dadaalkiisa waxaa qayb ka qaadanaya shakhsiyaad uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo casuumaad u fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu doonayo inuu ku garabsiiyo sidii meesha uu sii joogi lahaa, islamarkaana uu xoojin lahaa dagaalka uu la galayo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaguna doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo xasaasiya magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, isagoona kala hadlay arrimaha ku aadan kursigiisa iyo sidoo kale dadadka siyaasadeed ee kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya oo uu soo abaabulayo Abshir Bukhaari oo haatan wasiiru duulaha madaxtooyada Soomaaliya laga dhigay. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya waxay u xaqiijisay in Mukhtaar Robow loogu soo diray golaha wasiirada si uu qayb uga noqdo xoreynta dalalka ila dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku diyaarinayso inay la gasho. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ahna afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale oo u warramaya warbaahinta ayaa caddeeyey in dowladdan ahmiyad ay siinayso amniga dalka. Ahmiyadda koowaad ee xukuumadda waa xoreynta dalka, waana sababta loogu soo daray mudane Abuumansuur, ayuu yidhi, isagoo ka jawaabaya dood ka dhalatay magacaabista Abuumansuur. Abuumansuur oo ka mid ahaa asaasayaashii Al-Shabaab ayaa ka soo muuqday shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya liiskooda, iyadoo haatan la sheegayo in Mansuur Robow loo adeegsanayo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, balse dad badan si weyn ay uga falceliyeen arrintaasi. Mukhtaar Robow Cali oo loo yaqaano Abuumansuur ayaa ku dhashay magaalada Xudur bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii. Robow ayaa 1990-kii ku bartay shareecada Islaamka jaamacadda Khartuum ee dalka Suudaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayuu isku soo sharaxay Disembar 2017-kii, balse maamulkii wakhtigaasi jiray ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka diiday inuu ka mid noqdo tartamayaasha Koonfur Galbeed kursiga ugu sarreeya uu tartamayey oo xabsiga wakhtigaasi dhigay. 5 sano kadib, Mukhtaar Robow ayaa haatan waxa u muuqanaya in uu xoroobay, islamarkaana uu qayb ka noqday golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo taasi ay keentay in Al-Shabaab iyo qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadlaan. Afhayeenka ururka Al-Shabaab ayaana sheegay in Mukhtaar Robow uusan wax ka bedelaynin ka mid noqoshada golaha wasiirada mowqifkooda, islamarkaana uu qayb ka noqonayo dadka ay la dagaalamayaan saaxiibkoodii hore ee qaybta ka ahaa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.